Horaa waxaan u xanta WhatsAppka qarin maayo. Gabdhahan xantooda intaan ku wareeray oo warbixintooda ku wareeray oo TikTok intay soo fadhiisteen oo baallaha iska rifeen oo waxaan idhi, "Maxaa khaldan? War weesadu xaggay ka xidhan tahay?" Oo adnana tiri, "Xataa live baan soo gelayaa oo codod baan keenayaa." Wixii baan waxaan idhi, "Haddaba soo afjar." Wayna wareeriyeen, run iyo beenba wixii la sheegayaba soo aruuri igahoo. Haddaba waxay doontaba ha noqotee, run iyo beenba, labadaa gabdhoodba, Hodan way aamusan tahay, laakiin labadaa gabdhoodba waxay Hodan uga daba dhegan yihiin oo u daba socdaan. Waxaa la yidhi, waxay Hodan geysatay maxaa dhacay maayir? Waxaa la yidhi, Adnaan ka bilaabayaa. Adna waxay ahaayeen best friend, dhiig iyo dhuux iyo lafaha iyo xididada bay wadaageen. Kadibna waxaa la yidhi, Adna ninkii qabi jiray ee sideedii ciyaala u dhashay ayuunbaa isku dhaceen. Warbixintii oo dhan Hodan bay siisay. Hodanay, ninku waasan, waa taajir, lacag buu haystaa, halkuu ka wareega, halkan u baxahaa. Hodanoo lacag loo sheegay, dee iska damaaci badan yihiin dumarkuye. Adigu ninkii gabadhii way kala tageen. Warbixintiina Hodan waa haysaa. Hodan waxaa ninkiibay iska shukaansatay, saaxiibadeedna umaysan sheegin. Sawiro laga soo qaaday waxaa loo soo diray Adna. Ninkiibaa Adna u soo noqday. Warbixintii Adna oo Hodan oo dhan baa wuxuu yidhi Adna la siiyey. Codod bay haysaa marka Adno ku saabsan Hodan, maadaamay best friend ahaayeen. Arrintooda halkaasay dhug ka tirid labada gabdhood. Hodanna ninkanay ka shukaansatay oo warbixintii iyo wax walba xataa waxaa la yidhi way ku dirtay. Adnana codkii bay haysaa, codadkii iyo sawiradii bay haysaa. Marka dhalada waxaan soo bandhigayaa, Hodanna mood bay kaga jirtaa. Intaasaan xaggaa ka soo maqlay, run iyo been Allahu yaclam. Xaggaan u wareegay, waxaan yidhi tan kalena waxaa la yidhi Hodan online best friend ba iyadana ahaayeen. Maxaa saaxiibadeed ku diray? Waxaa la yidhi businesska xagga timaha ah bay productiyo u xayeysiin jirtay oo timaha soo saara, oo Hodan bay u sheegtay oo sirtii bay u sheegtay halka ay ka dalbato alaabta. Waxaa la yidhi Hodan intay ka wareegtay ayuunbay alaabtii dalbatay, timaheediina la soo baxday, wayba iib geysatayba, business woman oo xagga timaha abayba ku biirtayba gabadhii. Marka halkaasay kaga xanaaqsan tahay, maadaamay productigeedii Hodan ka xaday oo ka koobiyeysto. Dee koobi maaha taas, Ilaah baana dilaye. Dee meeshii haddaad u sheegtay, meeshii bay ka dalbanaysaa, iyaduna business bay ka samaynaysaa. Taas laguma qabsan karo markaan si u eegay. Laakiin arrintan kale, gabadha Hodan hadday arrintaasi jirto, way kaga khaldanay arrintii. Horta halkaasaan soo hela. Allaahuma najayna. Wixii la iisoo sheegay macal warbixina luuqyada la iisoo galay. Laakiin waxaan la yaabay gabadhii eeg baa soo baxay. Tan aakhirka waa la dilaya. Na afkaan ka falana macal Ciisihii xeerkoodii baa wax ka sheegay oo raaligelintii baa uga dartay, way igu soo badhaacinayeen. Inkastoon anigu aqaano saaxiibaday, tanaan aqaana Liir Degan iyo Salalaaga. Bal yaga maad iisoo dirtaan GB-yada? Markaad iisoo diraysaan idima aqaaniye. Ciisow ya ayagu bal haygala doodaan oo wixii aniga la iisoo sheegay iyo wixii aan maqlay iyo wixii la iisoo diray, buwaagtii la iisoo diray, ayaga tusee. Yagaan aqaana, ayaga maad iisoo dirtaan? Raaligelinta waaba idinka dartaye. Hana Soomaaliya, war anigu Jabuuti baan ahay. Boqole fonse waa sidee? Kaskita fuila ah. Waxaan degaa quartier 6, quartier 7 baa degaa. Soomaali baa tahay oo idinku mayda Soomaali ahayn? Soomaali Jabuuti baa tihiin. Aniguna Soomaali Jabuuti la qurxiye baan ahay. Maxaan is dhaanaa? Ii soo dira kuwanaan aqaanaa un saaxiiba la ahay. Ayagu bal hay soo maagaane. GB-yada yararkaa garan maayo anige iyo xeerkan kulaylka. Maxaa kulaylka idahaya? Muxuu raalli noqda? Annagoo cid raali gelin baan xataa niriye. Naa gabadhay, Allaha allamaya, Allaha baad Seerabjiiji ugu egtahay oo Baydhabo uga soo baxday. Kumanaanba ay daba yaacaya iminka, macal Jabuuti ba ay daba yaacaysaa. Na walaale macaan, amay kuu fiican tahay inaad iska daysid social media. Shukriye, shukri baa lagu dhahay. Walaal, ummadoo dhan baa baxsanaysa oo aan wax ka keenay oo aan wax ka hadlay oo mawduucyadooda ka hadlay. Sidaydana hal wiil baa haysataa. Waxaan ka baqayaa inta lagu qabto Seenab lagu.